Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Maxamed. Halkaad igala socotaan waa Soomaali Fartuun Official YouTube barta aan ku leenahay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gacmo furan. Haddaa hore iila joogtana, waxaad igu cimaamadaa share iyo like. Haddaadan hore iila joogin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, naguma khasaaraysid. Aad share iyo like iyo subscribe intaba aad nagu cimaamado. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay caruurta. Caruurta ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeena. Maxaan ka hadli doonaa? Sidee baanu korinaa caruur caafimaad qabta? Okay, marka aan ku leeyahay caruur caafimaad qabta, ma ahan caafimaadka aan kaala hadlayo caafimaadka jirka, waa caafimaadka maskaxda. Waxaana ka afeefanayaa, weli ma ahi dhakhtar, laakiin waxa aan ka hadli doono waxa weeye inta aan khibradda waalidnimo aan u leeyahay. Okay, marka sidee baan annaga waalid ahaan, as waalid ahaan, aan u caawin karnaa caruurteena? Tusaale ahaan, qodobka koowaad aan tusaalaha usoo qaadan kara wuxuu yahay, cunugayga markuu cunug kaleeto lasoo dagaalo, ama cunugaaga markuu cunug kale lasoo dagaalo, sideeba as waalid ahaan ugu falcelisaa? Taas oo ay ka bilaabato dhibaatada ugu weyn ee cunuga maskaxdiisa soo gaarto. Ma kulihi waalid ahaan qof xunaa tahay, cunugaaga aadaa u jeceshaa, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo kuweena, annagana kuweena Allah noo barakeeyo. Okay, tusaalaha koowaad aan soo noqonayaa waxa weeye, tusaale ahaan, cunugaaga ayaa wuxuu lasoo dagaalay cunug iskuulka la dhigto oo isku soo dhaceen maanta, feera la isku bilaabay, bagbag, waa lasoo baxay, waa lagu imaaday, waxaa lagu yiri, "Hooyo, maanta hebel ay lasoo dagaala." Okay, markuu kula soo dagaalayna, wuu ila soo dagaalay oo waa isdilnay oo feeran ku dhufta, feer ugu dhufta, oo feeraha gaalaanay jeedaane maad iska celist, feeraha gaalaanay jeedaan maa iska celist. Dariishad waxaa furtayba dagaale, dhibaataa furtay. Bini aadankan mid ogow, bini aadankana 96% hoos ayay ka hadlaan. Intay aaminsan yihiin ee carafkooda uusan nuxsanayn, hoostay iskala hadlaan. Soo cunugan dariishada nabadgelya la-aanta ah ku furtay, inta uu aaminsan yahay wuxuu ka fikirayaa inta bini aadan ay ka hor imaanayso wuxuu kala kulmaayo. So wuxuu noqonayaa negative qof ah. Wuu baxay, banaankuu tegay, wuxuu suganayaa colaad, wuxuu suganaa dagaal, wuxuu suganayaa nabadgelyo la-aan. Nolosha dhan wuxuu u maleeyaa inay taas ku dhisan tahay. Mar walba filashadiisana waxaa waaye filasho xun. Qofka fiiriy wuxuu leeyahay, "Maxaa iga fiirinaysa? Waay asaan igu fiirinaysaa?" Ileen adigayaaba dariishadan soo furto waarido, ilbaabkii uuba koow uu nabadgelyada iyo nabadgelyo la-aanta ka fahmayay aa adiga u ahayd. Adiga haddii aa ku tiraahda "Iska soo celi," sidee cunugan nabadgelyo ku dareemaa? Soo noloshiisa waxay noqonaysaa cunugan cunug difaac ku jiro, wax walba uu sugan ay tahay nabadgelyo la-aan iyo colaad, dhiifoonaan ay ku jirto, oo wax ilaalo gooni oo ku jirto, oo isaga dhan feerka u duuban yahay. Waxaa ku adkaanaysa markaas inuu xiriir yeesho. Haddii xiriir saaxiibtinimo oo walaa ciyaalka, anigaa ka hadlahay maahay dadka waaweyn, xiriir saaxiibnimo ciyaal haddii uu yeeshana, xiriir caafimaad qaba ma noqonayo. Xiriirka uu yeelanayo wuxuu noqonayaa xiriir uu qofka uu la yeeshay ilmaha yar ee uu kale ee xiriirka uu la yeeshay xiriir uu hoos ugu celinayo, uu ku gumeysanayo, oo mar walbo ahaanayo qofka. Okay, haddiiba ay intaas caafimaad darro u tahay cunugaagi markii aad ku tiraahdid "Iska soo celi," ma jiraa wax kale aan ku bedelo karno as waalid? Ha, way jirtaa. Ani waxyaaba ii shaqeeyaan rabaa inaan kula wadaago. Marka anigu waxyaabahii ii shaqeeyay ayaan kula wadaagayaa. Ilmahayga yaroo kale maanta cunuga isu soo dagaaleen. Cunuga markay isu soo dagaaleen, aad ilmahan u dulmi badan yihiin una been badan yihiin marka ay dagaalka galaano. Ma dhahayo ilmaha waa beenayaal, laakiin marka ay dagaalka galaan waxay isku dayayaan si ay isku difaacaan. Marka wuu ku imaaday, "Hooyo, hee, maanta hebel aa isdagaalnay." "Hebel aa isdagaasheen? Haa, okay. Hebel soo maahan hebelkaas? Haa. Ee hebel maba dagaal badnaynne, maxaa dhacay?" Already maxaan fidiyey darinta nabadda. Waxaan iri, "Hebel ma dagaal badnayn, waa hor dhacay." Xitaa marka wax la ii sheegaya hadda si nabadgelyo lahaa la iigu sheegaya. Marka wax la ii sheegayo runtaa la iiga sheegaya.
Waxaa meesha ka baxayso ficiltan iyo isheg, maxaa la dhahayay, saanaan yeelaa iyo hooyo saasuu igu yeela iyo wixii aniga xumaantii dhan la itusin lahay. Ilbaabkeeda aniga waxaan ku xiray darinta nabadda oo aan iri: "Hebel ma dulmi badno, hooyo." Okay, ha, laakiin hebel maanta asoo cararayo igu dhacay. Marka maxaa igu dhacay dhahana, wuu igu qayliya ama way igu qaylis. Okay, ma weydiisay inuu xanaaqsanaa markuu kugu qaylinaya ama ay xanaaqsanayd? Maybe inay xanaaqsan tahay, sababtoo ah sida adigu ku teenkeenaysid ama aa ku fikiraysid, qofkan maba u fikirayo, hooyo. Marka adile qalad u fikiraysid, adile in lagula dagaalayo u fikiraysid maahane, cunugan kaleeto maba ahanbo nabadgelyo la-aantaasba ma haysato, hooyo. Marka haddii Ilaahay idmo beri aad tagto, waxaa ku dhahdaa: "Hebel, maxaa shalay iigu dhacday? Marka igu dhacdana maxaa iigu qaylisay?" Adoo degan. So waxaa imaanayso sababta uu waqtigaas kugu qayliyey, waana hubaa inuu ku raaligelinayo. That's it. Waxaa baxaysa cunugan inuu albaabkii nabadgelyo la-aanta ay ku furanto. Waxaa baxaysa albaabkii difaaca uu ku jiray. Waxaa baxayso filashadii qof walba uu ka filanayay dagaalka iyo nabadgelyo la-aanta, taasoo aan annaga waalid ahaan tusaaleynay. YouTube videogo ila dheeraada, mana rabin inuu halahan ila gaaro. Waxaan jeclahay aanan idin leeyahay habeenkaani wacnaato, maalintaani wacnaato, galabtaani wacnaato, waqti kasta idiin tahay. Aad ayaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.